Aayadaha Qur-aanka waanu isdul taagnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu goodiyayaa insaanka oo Ilaahay leeyahay: maa qaraka birabbika alkariim. Ilaahay maxaa kuu kadiyey, insaan yahow? Inaad Ilaahay u khushuucdo, inaad Ilaahay u khuduucdo, inaad Ilaahay ilaahnimadiisa aqbasho, maxaa kaa hor taagan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Allihii ku abuuray ee ku ekaysiiyey ee qiimaha iyo sharafta iyo wanaaggaa kuu yeelay wuxuu mudan yahay inaad u khushuucdo ood u khuduucdo Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa aayadaha Ilaahay inoogu soo xidhay: ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin. Dushiinna waxaa saaran malaa'ig idin xafidaysa oo idin ilaalinaysa baa Ilaahay yidhi, oo diiwaangelinaysa waxaa ku hadlaysaan. Ficilkeenna iyo qowlkeenna iyo dhammaan arrimaheenna waa la diiwaangelinaya. Inaanu is ilaalinno oo mas-uuliyadda Ilaahay subxaana wa tacaala ina saaray aynu ilaalinno, oo waajibaadka markaynu gudanayno aynu xilkasnimo ku darno. Dhammaan arrimaha noocaas bay aayadu inagala hadlayaan. Allah ina waafajiyo.